Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed, afhayeenka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay maanta yeesheen golaha deegaanka degmada Gabiley.
Waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo kalfadhiyo golaha deegaanka oo muddooyin soo socday. Ugu horreyn horta waxaan jecelahay inaan halkan baaq uga diro bulshada reer Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa safar ku soo foolay inuu ku yimaado goboladan galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Marka bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay, madaxweynaha sidii laydinka yaqaanay milgaha lahayd, sharafta lahayd, inaad u soo dhaweysaan. Wixii aa gar leedihiinna inaad madaxweynaha dee kala hadashaan baan idinku boorinayaa. Taasi waa soo dhoweynta madaxweynaha. Taa marka laga yimaado, muddooyin iminka soo daba socdayba golaha deegaanka Gabiley wuxuu fadhiyey kalfadhi, kalfadhiyadaasoo ay ka soo baxeen go'aamo masiiriya oo ummadda dan u ah. Kalfadhiyadaasi markaa muxuu ahaayey, waxay kalfadhigu wuxuu socdaa muddo 20 cishaa. Muddooyinka 20-ka cishaa kalfadhiga waxa golaha waxaa ka socday doodo kala duwan, doodahaasoo ay ka soo baxeen go'aamo wax ku ool ah. Kalfadhigii ugu dambeeyey, qodobkii ugu dambeeyey la doonayay in lagaga doodaa waxay ahayd miisaaniyadda 2023-ka. Runtii fulintoonu ka sugaynay inay kalfadhiga gudaheega ay ku keentay miisaaniyadda, kumay keenin. Xalay 11-kii habeennimo ayuu maayarku golaha fariin usoo diray, uu leeyahay miisaaniyaddii baa laga doodayaaye subaxa kaalaya. Saaka waanu nimidnay, miisaaniyaddiina golaha waa loo qaybiyey. Golahuna waxay isla garteen oo ay majority-ga golahu isla garteen in miisaaniyadda wakti la qaato oo laga doodo si ay u noqoto miisaaniyad hufan oo ka duwan miisaaniyadihii hore ee degmadu lahayd. Run ahaantii markaad eegto golayaashii deegaanka ee cusbaa, muxuu ahaayey, gobolka Maroodi Jeex oo kale imika si fiican bay u shaqeynayaan. Waxaana keenaysa dee wada tashiga iyo wada joogista. Waxaananu jecelnahay anaguna inaanu ka golo ahaan miisaaniyadda, maadaamay tahay miisaaniyadda koowaad ee golahu isagoo wada jooga uu ka doodayo, inay noqoto miisaaniyad bulshada wax ku soo celisa, miisaaniyad waxa weeyaan horumarkii bulshada looga baahnaa ka turjumaysa. Sidaasi daraaddeed saaka waanu qaadanay miisaaniyaddii, waxaana goluhu isla qaatay inay waxa weeyaan muddo qaataanoo ay soo waxa weeyaan soo lafaguraan, deedna la iskugu soo noqdo. Intaasumaa jeclaa inaan bulshada Gabiley la wadaago.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.